Ilmahaaga marka balaayo ayaga dhaba mulxidiin oo mufsidiin oon diin lahayn oo akhlaaq lahayn markaad u gacan geliso tiraa iskuul ii bara, maxaad ka filaysaa adiga? Mase kala yaqaanaa adigoo hooyiya aabba ah iyo macallinkiisa iskuulka miyuu kala yaqaanaa? Ma kala yaqaana. Ilmuhu markuu yar yahay waxay u baahan tahay bii'ada aad geynayso ee wax ku baranaya, hadday iskuul tahay, hadday madraso tahay, dadka gacanta ku hayana inay yihiin dad lagu aamini karo. Goobta wax ka baranaya waa inay tahay goob wax u kordhisa ee ilmaha akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo mustaqbalkiisa aan ku ciyaarin. Waxaa ka mid ah arrimaha muhimka ah ilmaha in la tawjiihiyo, ilmaha in lala hadlo, ilmaha inuu waalidku wax u sheego, ilmaha inuu waalidku saxo, ilmaha in aan khaladka looga aamusin. Sax, cunfiga iyo adayga iyo dilka iyo mar walba xal ma aha, laakiin in ilmaha lala hadlo, mulaaxadada waxaa la yidhahda, waalidku wuxuu ku arkaba ilmaha uu toosiyo, dhahdo hooyo saas maaha, hooyo saas sax maaha, hooyo saas waa khaldan tahay, aabba kani sax maaha. Waa in ilmaha la toosiyo. Allah qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay qisadii cajiibka ahayd ee Luqmaan fii suurati Luqmaan, suuradda magacaasba loogu magac daray. Wiilkiisa markuu la hadlahayay si cajiiba, waa wiil yarow dhalay, yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiiyow ilaahay ha u shariig yeelin, ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Wiilkaygiiyow ilaahay addoommadiisa waxa ka dhexaysin. Wiilkaygiiyow ilaahay wax walba waa la socdaay, ogo waa ku arkaya. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Wuxuu dareensiinayaa wiilkiisa in Rabbi uu mar walba la socdo, og yahay oo ka warhayo, iska ilaaliyo. Kama dhuuman kartid Rabbigaa wiilkaygiiyow, wax kastoo samaysana Rabbi maalinta qiyaamada waa keeni doonaa, Rabbigaa iska ilaali. Wuxuu kala hadlayaa tawxiidka mabda'a ku xiga oo salaadii ah. Yaa bunaya aqimi asalaa, wiilkaygiiyow salaada toosi, cibaadada Rabbi ku dadaal. Wiilkaygiiyow dadkan wanaagga far, xumaanta ka reeb, sabir iyo adkaysi u yeelo. Wuxuu kala hadlayaa oo uu ku tarbiyeynayaa cibaadaadka Rabbigii markuu guto kadib inuu noqdo shakhsi xambaarsan hami ummadeed. Ummaddan iyo mujtamacaad aada la nooshahay islaaxooda ku dadaal. Wiilkaygiiyow dadka wanaagga far, mujtamaca anfac, xumaanta ka reeb, ummaddaada u adeeg, u shaqee, wanaaggeeda ka shaqee, khayrka u sheeg, xumaanta ka qabo. Yaa tarbiyadaasuu siinaya, waa la hadlaya. Wuxuu kala hadlay sidoo kale markuu dadka la mucaamaloonayo dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo. Wuxuu ku yidhi walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa ina allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Wiilkaygiiow dadka markaad la hadlayso ood wada joogtaan dhabanka ha u duwin, dhabankaaga ha ka sii jeedinin. Wiilkaygiiyow dhulka korkiisa markaad ku socoto xarraga kibir ha soconin, ha isqaadqaadin, tartiibso, tawaadac. Yaa dadku markay kula joogaan ixtiraam, markay kula hadlayaan wejiga sii, dhabankaa siinin. Yacni wuxuu ku tarbiyinaya akhlaaqda wanaagsan, mucaamalada wanaagsan ee dadka lagula dhaqmo. Markuu kala soo hadlay kadib Rabbigii siduu ula dhaqmi lahaa iyo aadamaha siduu ula dhaqmi lahaa ugu xijiyey. Mas-uuliyadda iyo xilka ummaddu ugu daray iyo inuu qaado oo hami iyo ruux risaalo leh noloshan dhexdeeda inuu noqdo, kullu daalikuu kala hadlay. Wuxuu ugu daray intaa noloshani laba dhinac iyo dhexdhexaad bay leedahay, dhankaana ha u badanin, dhankaana ha u badanin, mar walba dhexdhexaad ahow. Waqsid fii mashika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Markaad socoto socodkaaga dhexdhexayso, markaad hadlayso codkaaga kor ha u qaadin. Hadallada midka loogu necbiyo loogu inkiraad badan yahay waa dameerka qayladiisa waay, qaylada dameerka ha qaylin, tartiib hadalkaaga dhexdhexayso, socodkaagana dhexdhexayso. Waa waalid marka carruurtiisa waaninaya, carruurtiisuu la hadlayaa. Inaan markaa ilmaheenna tawjiihinno, carruurta la hadallo, wax u sheegno marxalada hore ee ay wax fahmayaanee muxuu ahay wax qaadanayaan, tarbiyadu xilligaasay ku fiicanta.